Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar iyo warbixin iyo barnaamijya idinkaga soo gudbin. Imkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobada idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika oo markaasi ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika iyo wararka ugu dambeeyey. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno kulamadii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi oo war laga soo saaray. War-saxaafada dhamaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo rag xeelad cusub Muqdisho uga fuliya qaraxyada ah oo dowladda federaalka ee gacanta ku dhigtay, islamarkaasina xukun ay ku riday. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa Puntland oo dib u eegeysa heshiis ay la gashay jasiiradda Seychelles. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadananaye. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdan waxay ku beegantahay 5-ta bisha Sebtembar, sanadkuna waa 2019. Aynu guda galno barnaamijkii oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Puntland ayaa wax kama jiraan waxay ku tilmaamtay sheegashooyin been abuur ah oo ku aadan in ay sii daysay maxaabiis loo haysto dembiye la xiriira burcadbadeednimo. Xukunsanayaashan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 30 qof, kuwaasi oo dhalinyaro u badan, ayaa waxaa lagu soo maxkamadeeyey gudaha jasiiradda Seychelles ee dhaca badweynta Hindiya iyo bariga qaaradda Afrika. Dadkaasi burcadbadeeda way xiran yihiin. Is-afgarad u dhexeeya Puntland iyo Seychelles ayaa jira. Puntland cidna ma sii deyn, saxna ma ahan arrintaas, oo yidhi wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland. Somaliland ayaa cafis u fidisay maxaabiis tobanaan ah oo Seychelles burcadbadeednimo ay ku xukuntay. Tallabadaasi waxay xiisad ka dhex dhalisay labada dhinac, taasi oo kiiska ka dhigtay mid caalami ah. Beeninta wasiir Cawil Sheekh Xaamud ayaa imaanaya xilli toddobaadyo ka hor qoraal si wada jir ah ka helay sideed safaaradood oo caalami oo ku matalaya Soomaaliya, kuwaasi oo ka walwalsanaa wararkaas been abuurka. Sida laga soo xiganaya Xaamud, bayaanka waxa ay ku sheegeen mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Puntland ka tirsan laga soo xigtay xogtaasi, inkastoo aysan magacaabin, haddana wasiirka baa qashinka ku daray. Dib u eegista arrintaasi wax kama jiraan, Puntland cidma sii dayn, dadkaasina way xiran yihiin, ayuu xusay. Laakiin waxaa noo mudan waxa ay tahay inaynu dib ugula xiriirno raggaasi xuquuqdooda iyo kiiskooda. Puntland waa maamulka ugu da'weyn federaalka Soomaaliya. Waxa uu aad ula dagaalamaa burcadbadeeda iyo dembiyada ka dhacay xeebaha. Waxaa jira ciidamo howlahaasi markaasi qabta oo cirib tiray. Annaga oo aan rabin in aynu jebinno heshiiska nagala dhexeeya Seychelles, haddana waxaan rabnaa in aan sidii hore wax ka bedelna, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiirka oo u waramayey warbaahinta. Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu weli ku guda jirnaa ee Xogaaleh. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaana markaasi eegeynaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maalintii Salaasada ahayd safar shaqo waxa uu si rasmi ugu dalka Jabuuti, sida ay baahisay madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa madaarka Jabuuti waxaa kusoo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil, iyadoo loo sameeyey hab maamuusa. Biixi ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kulan kula qaatay madaxtooyada dalkaasi, iyaga oo looga wada hadlayay kulankaasi arrimo badan oo markaasi dan labada dhinac iyo Somaliland iyo Jabuuti ah. Kulankaasi ayaa waxaa si gooni gooni ah markaasi uga hadlayeen labada madaxweyne, waa Biixi iyo Geelle, waxaana si isku mid ah hoosta uga xariiqeen xoojinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulanka kaga hadlay bartiisa Twitterka iyo Facebook, isaga oo markaasi bidhaamiyey qodobo dhowr ah oo isaga iyo Muuse Biixi ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulanka labada dhinac ay yeesheen waxaa la iskula soo qaaday arrimo badan oo dan labada dhinac oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan dhaqaalaha, warfaafinta iyo ganacsiga. Kulankaasi waxaa la iskula soo qaaday sidoo kaleeto howlaha waxwadaqabsiga Jabuuti iyo Somaliland, sida waddo cusub isku xirta Jabuuti iyo Somaliland oo haatan gabagaba ku dhow. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo isaguna shalay ka hadlay socdaal uu ku joogay dalka Jabuuti iyo kulanka uu la qaatay madaxweyne Geelle ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aada ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisa nagu soo dhaweeyey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti." Waxa uuna sheegay inay walaalo yihiin, islamarkaasina intuu joogay booqasho wanaagsan uu helay. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxa aanu ka wada hadalnay iskaashiga horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isku socodka labada shacab ee walaalaha iyo xoojinta nabadgelyada guud ahaanba gobolka Geeska Afrika."
Waata qaybihii dambe ee barnaamijka Xogogaal ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel ayaynu ku guda jirnay. Iminkana waxaynu u leexanaynaa qaar ka mid ah safiirada Africa ee jooga dalka South Africa ayaa isugu yimid kulan ay uga hadlayaan dhibaatada lagu hayo Afrikaanka ka ganacsada dalkaasi. Kulankaasi waxay kaga hadleen dowladda Koonfur Afrika inay wax ka qabato tacadiyada ka dhacaya halkaasi. Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barrow, ayaa booqday dhowr dukaan oo Soomaalida laga dhacay, ayaa sheegay in meelo nabad ah ay dhibaatadu markaasi kusii baahday. Haddaba xilli uu waraysi bixinaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Saaroy, xaaladan waxay bilaabatay wiigii hore ayay bilaabatay, magaalo madaxdaana ka bilaabatay oo Pretoria. Waxaa jiray dukaaman la dhacay oo Soomaalidana qeyb dukaaman ay ku leeyihiin. Kadib waxay ku fiday gobolkan loo yaqaan Gauteng loo yaqaan ayaa ku fiday, Johannesburg iyo meelo kale ay ku fideen. Sababta waxaan sabab looga dhigi karna, sabab uga dhigaan waxay leeyihiin qof Nigerianba wuxuu dilay nin tagsiile ah, arrintaasaa ka bilaabay. Laakiin arrinta waxyaabaha mararka qaarkood oo soo celcelinaya xenophobiyada waxaa kamid ah markii shaqa la-aan ay dhacdo, markii la rabo dawladda in culeys la saaro. Maanta shir ayaa ka furmaayay meeshan oo looga hadlaayay World Economic Forum, shirka la madasha dhaqaalaha adduunka, shir weyn oo caalamka o dhan looga soo qeyb galaya ahayd. Shirkaas waxaa looga hadlaya investment iyo waxaasa looga hadlaya. Marka waxaa laga yaabaa shirka inay kusoo aadiyeen oo in arrintan dhacdo. Laakiin haddaan kaala hadlo Soomaalida, dadka wax soo gaareen ayay kamid yihiin. Dhimasho ma jirto, laakiin boob waa jiraa. Dukaamin Soomaalida leedahay la boobay oo la dhacay, qaar aan booqanay waa jiraan, laakiin wax hadda dhimasho iyo dhaawaca ma jiraan.
Waa garta.
Waa isku dad, waa isku jiraan, ajaanibtoo dhan waaye oo u badan Ethiopian, Bangladesh u badan, laakiin Soomaalida qeybay ka tahay dadka la dhacay.
Waa gartay. Marka dhinaca kale laga fiiriyo dalalka Afrika qaarkood oo dadkooda ama lagu dhacay ama lagu dilay, qof Zimbabweana in la dilay ayaa baraha bulshada lasoo dhigayay, sidoo kaleeto qof kaleeto Itoobiyaan ayaa la hadalhayay. Dowladda Nigeria xataa markii ay u dulqaadan weysay sida dhaca iyo dhibaatooyinka wadankaasi dadka soo galootiga lagula kacayo, gaar ahaan dadka u dhashay dalka Nigeria, dowladdaasi Nigeria way ka jawaabtay oo safiirkoodii ayay kala soo noqdeen dalka Koonfur Afrika. Marka inkastoo Soomaaliya iyo Koonfur Afrika aysan wax dhibaata u dhexeenin, haddana xiriirka diblomaasiyadeedna uu wanaagsan yahay. Maxaad u qaban kartaan dadkaasi Soomaalida ah ee dhibaateysan, ama hantidooda la dhacayo ama ayaga la dilayo ama dhibaatooyinka ay soo wajahayaan? Hadda xataa tuulooyinkii maaha, magaalooyinkii ayaa la isugu soo dhacay. Marka maxaad culays oo saari kartaan dowladda Koonfur Afrika?
Waxyaabaha horta oo ah Soomaalida maxay qaban kartaa dhinaca diblomaasiyadda hadda laga fiiriyo, waxaan aniga iskaashi la sameynaa inta badan oo aan ka tirsannahay urur goboleedka IGAD aan ka tirsannahay. Ka hor bishaan intaan dhalan ka hor ayaan ka shirnay arrintan inay soo socoto, waa ogeen. Waxaan protesta u gudbinay waa wasaaradda arrimaha dibadda meesha. Xalay ugu dambeysay aniga wasiirka ka wada hadleynay oo report aan siiyey, wasiirka isoo wacay oo xaaladda iga wareystay, wuxuuna raadinaya inuu la hadlo dowladda South Africa la hadlo. Marka waxyaabaha dhacayaan markaad fiirisid, xaaladaha ay jiraan markaad fiirisid, waa run, waxay u baahan tahay labada dowladood, heer dowladeed in looga hadlo. Marka wasiirkeeni xalay markaan wada hadalnayna, maanta wuxuu ka shaqeynayay inuu dhigiisii Koonfur Afrika la hadlo oo arrintaasi kala hadlo.
Waa tahay. Dukaamada Soomaalida ee la bililiqaysto waa tiro intee la eg?
Wallahi hadda ilaa tirkoob lama hayo, laakiin guddiga ku mashquulsan inay soo tirakoobaan. Laakiin inta badan waxay sameeyeen ganacsatada, Ilaha kheer ha siiya, iyo dhalinyaro is-abaabushay, waxay sameeyeen inay soo rareen dukaamada badankooda loo soo raray meelo oo safe ah oo badbaado in loo soo raray. Laakiin hadda tirakoobka ayagaa ku mashquulsan oo ilaa xali dhaca waa socday, dhac baa jiray. Marka hadda lama dhihi karo exactly intaasaa la dhacay ama intaasaa lasoo badbaadiyay, hadda lama dhihi karo. Guddigaas iyo dhalinyaradaas ayaa ku mashquulsan inay soo saaraan tirakoobka noo keenaan.
Dhalinyaro kamida dadka dhaca loo geystay oo xataa gudaha Johannesburg oo meelaha weligeed ammaanka aheed oo dadka xataa banaanada ku ganacsanaya ay usoo carari jireen ayaa hadda laftoodana soo wacay oo leh xaalada faraha ayay ka baxday, xataa Johannesburg inaan joogno iyo Pretoria iyaaba sii adkaanaysa xataa oo dadka la dhacay ah. Marka dhici
Waa jirtaa, Saare. Waxaan ka imid aniga hadda aan kula hadlayo, waxaan ka imid meel Tembisa la dhahay ayaan ka imid.
Oo lagu dhacay dukaan weyn oo Soomaalida iska leedahay. Weligeed meesha dhac kama dhicin. Ninka makiilaha oo ii sheegay 10 sano inay deganaayeen meesha, aanan dhac weligiis ka dhicin. Problemka jiro waxa waaye, Saxroy, waa baraha bulshada ay ku xiriiraan. Waxa waaye waxaa lasoo dhigaa warar oo dadkii lagu kicinaayo, laleeyahay hala dhaco hala. Marka wixii waxay ku kordhiyeen dhiiladii, waxay ku kordhiyeen cabsi kale dadkii. Maalin kasta waxaa arkaysa Facebookyadii iyo markaa WhatsAppyada iyo fariimo waxaa lasoo dhigaa oo dad oo ku talagalay soo dhigayaan oo laleeyahay hala target gareeya ajaanibta, hala dhaco, wadanka ha ka baxaano. Waxaas leeyahay. Waxaasna waxay kusoo kordhinahayaan nabadgelyo xumada, waxbay ku kordhinahayaan dadka, dareenkoodana way kicinahayaan. Infact shalay ilaa maanta waxaa lasoo dhigayay social media, markaad aragtid argagax ayaad gelaysaa. Marka taas ayay kusoo kordhinaysa dadka inay argagaxaan. Run waaye, meelo aan ka dhicin ay ka dhaceen hadda.
Baraha bulshada xiriirka waxaa isticmaalayo
Gobolka hadda oo dhibaatada ya.
Waxaa baraha xiriirka bulshada isticmaalaya, sida xataa ganacsatada ay ii sheegeen qaarkood, dhalinyarada gaca dhaca geysanayso oo dhahayso meel heblaaya aan tagno, aan dhacno. Marka ayagoo dhacaya xataa social mediaha iyo meelo badan lasoo gelinayo, xataa dukaamadii oo la bililiqeysanayo.
Ha, waa waxyaabaha aan Soomaalida kala hadalna ay kamid tahay, laakiin ayagii naftirkooda kuwii oo dambiilayaasha ahay wax dhici rabaan ayaa saas isku abaabulayaan, isku gaarsiinayaan warka. Waxay leeyihiin aan dhacno, aan saas yeelno. Hadda waxaa ka hadlaya booliiska, ka hadlaayeen arrintaas in si looga hortagi karo looga hortago, waayo dhibka ugu weyn hadda taagan waxa waaye waa newskaasi oo qaldan oo la faafinaayo oo laleeyahay berito waxaasaa dhacayaan. Hadda maanta ilaa shalay dadka ma shaqaysanin. Waxaa leeyahay berito waxaasi waxaasaa dhacayaan, hala tirtiro berito, waxaa laga saaro wadanka, waxaasaa socda.
Waata dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka Xogogaale. Waxa uu noqonayaa maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa Khamiistii maantay waxaa lasoo taagay saddex shaqsi, kuwaas oo loo haysto qaraxyo ka dhaca Muqdisho, kaasi oo lagu dilay ku dhawaad 15 ruux. Weerarkaasi ayaa Shabaab sheegatay 26-kii bishii Nofembar ee sanadka hore 2018, waxa uuna ka dhacay xaafadda Kaawagoday, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Eedeysanayaasha ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Xasan Cali Macalin Bare, Xasan Boy, Sayid Cali Axmed Nuur, Stin Boy iyo weliba Muxiidiin Axmed Maxamed, CJ. Haddaba dhacdadaasi waxaa ku naf waayey qaar ka mid ah uu ka mid yahay Dhama Maxamed Maxamuud Maxamed Aboreyste iyo weliba eedeysanaha koowaad ee Xasan ayaa lagu soo qabtay gaari qaraxa, halka eedeysanaha labaad Nuur uu farsameynayay qaraxyo. Steam Boy waxauna abti u yahay Xasan, sida maxkamaddu ay u sheegeen. Xilaalinta oo fadhiga maxkamadda hor keenay cadeymo muujinaya raggan inay geysteen falalka lagu soo eedeynayo kooda koowaad waxay codsadeen in markaasi garka loo geliyo xukun dil toogasha. Master CJ ayaa mar uu ka hadlayay arrinta Al-Shabaab wuxuu yidhi inay dhoore adeegsanayaan dacwad oogayaasha soo jeedinayaan in lagu xukumo xukun ciqaab xabsiya, maadaama kaalintuusaasan ahayn mid buuran. Cabdulaahi Buuley Kamey, xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa tilmaamay in shakhsiyaadkani ay barteen shacabka Soomaaliyeed dhagar cusubna ay markaasi u maleegaan. Dii markii hore ay ku gaban jireen diinta ay la baxeen Abuu iyo maantay waxa ay la baxeen CJ, Steam Boy, Xasan Boy, waxa ay la baxeen magacyadii aalkuleystayaasha, dadka maandooriyaasha isticmaalaa si ay isku qariyaan, ayuu yidhi. Qareenada difaaca iyo eedeysanayaashan ayaa sheegay in aysan dhammaantood gelin wax dembi ah oo soo jiita in xorriyaddooda dib loogu soo celiyo, maadaama xeerlaalintu aysan la imaan cadeymo cadcad. Maxkamadda ciidamada milatariga ayaa alaabta xukunka ragga loo haysto shabaabnimada, daacishnimada iyo askar dambiyo gashay ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay go'aan rasmi ah ay kasoo saari doonaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ugu biirtaan, insha Allah.